Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena ka faa'iida aqoon. Casharadeenii taxanaha ayaan wadnay, casharo taxanaha ayaan wadnay oo ah sida Google AdSense loogu xidho. Si aad lacag u samaysid online-ka, waxaad u baahan tahay inaad Google AdSense sida loo samaysto iyo sida loogu xidho accountinada ama website-ada aad baratid. Marka casharkeena waxaan ku baranay sida website-ka freega ee casharadeenii taxanaha ee sida loo samaysto Blogger Spotka ama website-ka freega ah aynu wadnay ayuu ka mid yahay kuwan. Markaa maanta casharkeenii labaad ayaan wadnaa. Wax weeyaan, markii hore waxaan soo gaadhnay oon samaysanay sida marka halkan aad joogtid Google AdSense la samayso. Google aad ku qoraysaa. Markaad Google AdSense Google ku qortid, bartan ku keenaya. Kabacdina sign in baad ku dhufanaysaa. Markuu sign in ku keeno, saa ugu dhufatid, wuxuu ku keenayaa bartan ayuu ku keenayaa oo Google AdSense gudihiisii Google AdSense ayuu ku keenayaa. Casharkan horena waxay noogu joogtay bartaas. Markaan marayno, laba qaybood bayn ka shaqayn doonaa. Qaybtan oo ah sida loogu xidho paymentiga, halka lacagta aad kaga helaysid, sida lacagta loogu xidho, iyo sida website-ka ama YouTube-kaaga aad ku xidhanaysid. Marka qaybtaada ama website haddaad leedahay, inagoo imika YouTube kama hadlayno, website baan ka hadlayna, laakiin isku mid bay process noqonayaan. Marka kabacdi, marka ugu horeysa sagaalka sagaal saa usoo geshid, sagaalka dot baad taabanaysaa, hoos baad usoo degaysaa. Markaad Gmailkaaga soo geshid, halkaa browse ku qoranta baad kala garanaysaa. Marka sidaa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa uu bartan uu ku keenayaa website-kaagii, blogger postiga wixii aad soo gelisay ayuu ku keenayaa, ama halkan ku keenaya haddaan linkiga gelin. Marka kayn doonaynay ayaynu halkaasaad ka dooranaysaa. Hal mid iyo wax fara badan baad ka samayn kartaa. Marka kayn doonaynay inaan ku xidhno AdSense waa qaybta VBA ga aan kaga hadlaynay. Markaad halkaas soo geshid, waxa weeyaan waxaad kaloo soo geshid, waxaad imanaysaa qaybta ku qoran tahay earn. Si aad ugu xidhid, waa halka lacagta kaga sameynaya, dollar storeka calaamadda halkaa kaga qoran tahay ayaad sidaa u kali garanaysaa. Markaad dollar kala garaysatid, haddii Gmailkan aad isticmaalaysay uu AdSense hore accounti lahaa, waa kii aan soo sameynay, Google AdSensekiisa aan soo sameynay, wuxuu kusoo qoranayaa "go to AdSense" buu ku oranayaa. Haddii aanu lahayn, maxaa dhacaya? Oo aanu lahayn, wuxuu ku oranayaa "create AdSense account", taasuu kusoo dhigaya. Hadduu Gmailkan aad soo gashay aanu lahayn AdSense account hore oo aad Gmailkan ku samaysatay, wuxuu kusoo qorayaa "create AdSense account". Marka processkii koowaad ayuu kaasoo bilaabaya. Muuqaalka sida loo sameeyo kaasna waaynu baranay ee muuqaalkii hore ayaa soo daawanaysaa, halkaas ka soo daawanaysaa. Marka muuqaalkaa hore soo daawatid, waxaanu sii wadana keeni hore halkaas. Markaan iminka Gmailkeeni soo galnay ee kii aan ka sameynay AdSense, wuxuu inoo imanayaa "go to AdSense". Marka halkaas waad ku dhufan kartaa, xagan kalena waad kasoo geli kartaa Google AdSense gudihiisii. Intaad Google searchiga ku qortid ayaad ku qori kartaa sidii aan usoo galnay imika oo halkan ku keenaysa. Isku mar, isku meel unbay labaduba ku imanayaan. Haddaan saa u kala gareeyo imika, wuxuuna keenayaa isna Google AdSense ayuu ku keenayaa, gudihiisii ku keenaya, maadaama aad soo gashay Gmailkaagii, isku meel buu ku keenayaan. Marka halkaa kusoo gashid, haddaad doonaysa inaad website-kaaga ku xidhatid, ama Blogspot ha ahaado ama ha ahaada kii kale, in yaro marka la gelinayo unbuu kala duwan yahay, laakiin marka kale ee xaggan Googlaha laga xidhayo waa isku mid. Waxaad ku dhufanaysaa site bartay ku qoran tahay site ama let's go, labada mid baad kala garanaysaa. Haddaan let's go ku dhufto iyo haddaan site ku dhuftaba isku mid buu noqonaya. Bartaasuu tegaya. Markaa sameyno, wuxuu ku leeyahay connectiga waan ku xidhnay accountigaaga saas. Markaas saas connect ku oranaya, waayo markii hore wayn soo gelinay oo wuu ku xidhantay buu oranaya. Haddaanu ku xidhnayna, halkaasaad gelinaysaa, website-kaaga ku qoraysa, website magaciisaad gelinaysa. Maadaama marka casharkii hore website-ka magaciisa sii gelinay, marka wuu inoogu xidhay maray. Marka waxaad ku dhufanaysaa next. Markaad next ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa kabacdi request review. Request review hasa sii taabanaysaa. Markaad request review timaadid, halkan uu ku keenayaa "Thank you for connecting the site", intaasuu kusoo dhigaya. Saad ugu xidhid, markaad halkaas soo gashid eed website-ka ka timaadid, wuxuu kuu soo dhigaya. Marka halkaas site ku dhufatid, wuxuu kuu soo dhigaya xagga. Marka Google soo gashid, baalkaagii xaggan soo gelaya. Haddii uu kuu soo dhigo sidii hore aan sheegaynayna, uu sidan oo kale kuu soo dhigana, xaggan baad kali garanaysaa. Marka click new baad oranaysaa, saasuu kugu review garanaya. Marka sidaa ugu soo xidhid. Haddana san kugu soo xidhnayna, wuxuu ku keenayaa bartan uu cidladahay. Marka halkaa new site baad oranaysaa, site-kaaga linkigiisa ayaad soo gelinaysaa. Linkigaad ku helaysaana waxa weeyaan, xagga markaad timaadid, hoos baad u imanaysaa, xaggay ku qorantay view ayaad kali garanaysaa. Kabacdi linkiga sitekiisu waa kaas. Haddaad markii hore soo gelisay, waxaad ku oranaysaa view, laakiin markaad xaggan timaadid, xaggan imanaysaa, waxaad imanaysaa meekii, halkaasaad magaca linkiga gelinaysaa, paste baad ku oranaysaa linkigii, kabacdina save baan oranayaa. Markaad save yiraahdo, wuxuu ku oranayaa ma ku xidhay? Wuxuu ku oranayaa "Connect your site", waa barti buu ku keenayaa. Your site need to review, in la eego inuu site-kaagu sax yahay, inuu hagaagsan yahay adeegsa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa Next baad ku dhufanaysaa. Kabacdina wuxuu ku oranayaa ma review garaynaa? Waxaad ku dhufanaysaa request review. Haddana site-kaagu markaasaa tiraahdid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad sugaysid inuu site-kaagu shaqeynayo oo la ogol yahay ay suganaysaa. Markaasaa ku rirtid halkaas kan waa soo kala garaynaysaa, wuxuu ku keenayaa gudihiisii, wuxuu ku qorayaa website-kaagu waa review garaysan yahay. Halka ay ku qoran tahay AdSense, waxaa la doonayaa koodhkii AdSense-ka inaad soo dhex dhigtid website-kaagii aad soo dhex dhigtid. Maadaama la doonaya in la soo dhex dhigtid, halka ay ku qoran tahay AdSense baad tegaysaa, grow your earningkaasaad kali garanaysaa. Waxaas waa u tusayaa sidii. Markaa get start baad oranaysaa, hoos bay soo degaysaa. Halka AdSense-kaagu imika automatic AdSense off weeyaan, imika haddaad od ka dhigaysid weeyaan. Marka halkaasaad kali garanaysaa, koodhkii aad ka jeernaysa halkaasaad on ka dhigaysa. Markaad editkaad kali garaysid, wuxuu ku dhufanaysaa halkay ku qorantay auto. Meelaha uu soo dhiganayana uu kaas oo uu ku tusayaa meelaha uu AdSense-kaaga uu soo dhigayo xagga dambe, dhinacyada meelaha AdSense-kaaga uu soo dhigayo sidaasuu gareeganaya. Markaas saasuu soo dhigaya meelaha uu kuu soo dhigayana automatic ahaan. Markaad linkiga gelisid, toos buu kusoo dhigaya. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa wixii oo dhan markuu format gareeyo, apply to site baad oranaysaa. Sitekaagii marka tahay wuxuu ku oranayaa apply change taking hours bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, iyo run experiment, tijaab ahaan samee. Marka applygaas oranaysaa, save baad oranaysaa. Marka saas oo save garanaysaa. Sometime mararka qaar waxaa jirta code buu ku siinaya. Codeka barta ay ku qoran tahay codeka ayaad kala garanaysaa. Codekaas waa inaad soo dhex dhigtaa website-kaaga siduu u eego codekaas oo u garto. Marka get code baad oranaysaa, codekaasuu ku siinaya. Markuu codekaa ku siiyo, codeka waxaad ku oranaysaa copy. Codeka wuxuu ku yiri waxaad dhex dhigtaa halkay ku qoran tahay hide iyo hide buu dhiganaya tag copyright-ka. Marka website-kaaga waxaad koodhkan u gelinaysaa si uu u akhriyo Google AdSense-kiisii, si automaticna kugu soo bandhigo. Marka intaas samaysid kabacdi halkaasaad copy oranaysaa. Markaad copy imaadid, waxaad imanaysaa blogkaagii baad imanaysaa, adminkiisii hoos baad usoo degaysaa. Markaad kaga jirtay xagga waxaad imanaysaa barta ku qoran tahay theme baad imanaysaa. Halkaa theme ay ku qoran tahay baad kali garanaysaa. Markaad theme garanaysid, waxa weeyaan designka halkan shaqada kuga jirtay halkaa yar baad soo jiidaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay edit HTML. Berigii hore marka koodhkuu soo horeysiin jiray, imika koodhkuu dambeysiinaya. Update-ka dambe Google AdSense-ka koodhkaa soo dhex dhigay sida website-kaaga ayuu dambeysiinaya. Markaas halkaas ay ku qoran tahay edit ayaad kali garanaysaa. Markaad edit gelisid HTML, waxaad eeganaysaa markaa wuxuu ku yiri hide-ka, halkaas uu hide-ka kuu soo dhigay halkaa greater than hide iyo greater than hide wixii garanaya codingka way yaqaanaan, laakiin halkaasaad hal marba soo dhan soo oranaysaa. Control plus V ayaad taabanaysaa ama paste ayaad ku paste garanaysaa. Saasaad oranaysaa, kabacdina paste baad ku oranaysaa. Markaad koodhka halka gelisatid, waxaad qabanaysaa barti ku qoran tahay halkaas oo save ah, save baa saa u kala garanaysaa. Halkaasuu ku process garaynayaa, wuxuu ku oranayaa waan save garaynay koodhkaagii ayuu ku oranayaa. Markuu halkaa gelisida koodhkaa gelisatid, wuxuu kusoo qorayaa koodhkaa. Marka see ugu save garisatid, halkaa gelisatid, waxaad ku dhufanaysaa save, wuu save garaynayaa. Markuu save gareeyo, waad kasoo noqonaysaa. Marka see u save garisatid, waxaad kusoo noqonaysaa Google AdSense-kii aad Google AdSense-kii aad koodhkii gelisay. Halkan ayaad samaynaysaa, aad kusoo noqonaysaa Google AdSense-kaagii. Markaad koodhka HTML halkaa kusoo copy garaysatid, waxaad kusoo noqonaysaa Google AdSense-kaaga. Kabacdina intanaa kuu taala somaa, done baad oranaysaa. Marka halkaa done tirahdid, halkii automatic viewgina on baan ka dhignay. Marka waxaad sugaysaa intuu kusoo aqbalayo Google, isagaa review kusoo sameynaya oo soo aqbalaya AdSense-kaagii inay sax tahay iyo in kale. Wuxuuna ku qaadanaysaa ugu badnaan 14 cisho, ugu yaraana 3 cisho meelahaas ama 2 cisho oo warkan hawaraysa maalimaha shaqada haddana Sabti Axad ku beegnayn ay noqonaysaa. Halkaasaan casharkaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.